Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Halkan waxaan idinku soo koobayaa warbixintii uu bixiyey hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan dalkaasi Ingiriiska. Warbaahinta TV-ga qaranka oo Bushaare markaasi halka ay ka hogaaminayso qaybtiisa labaad ee dalkaasi Ingiriiska ayaa waraysi kooban kala wadaagtay. Halkan waxa uu kusoo bandhigay xilligii uu la wareegay xilka oo ahayd 24-kii 2024-kii bishii Juun. Waxaa kaloo uu sheegay in xisaab xidhkii 2024-ka oo ah ku beegneyd in la keeno iyadana 30-kii Juun, xisaabiyaha oo markaasi soo gudbiyey, taasina may dhicin, laakiin wuxuu soo gudbiyey 30-kii Sebtembar. Haddaba waxa uu soo qaatay qayb ku saabsan yani baritaanadii ugu horreeyey iyo waxyaabaha ay markaasi qabteen dowladdan cusub ee hadda talada haysa, oo ka bilaabmaysay qaybaha baritaanka ay ku sameeyeen 28 yani degme doorasho oo ah darajadaasi D. Hadda waxaan isweydiinaa, darajada D halkee laga doortaa? Goormay doorashadu dhacdaa? Imse xildhibaan baa laga doortay? Weli dalkeenna ma ka dhacday mise kamay dhicin? Waa arrin u taalla horta hantidhowraha guud ee uu markaasi hawshaasi kaga hadlay. Haddaba haddii aynu sii wadno darajadaasi D oo marka la eego aan cidna laga dooran oo ay qalad ku tahay qaabka iyo nidaamka doorashooyinka, laakiin uu ogol yahay dastuurka dalku D iyo C iyo B iyo A dhammaantood in degmo doorasho kasta darajadeeda lagu doorto iyo xubnaha markaasi looga baahan yahay. Haddaba haddii aynu soo raacno, waxa uu sheegay guud ahaan qaranku waxa uu ka kooban yahay 101 yacni dowlad hoose oo isugu jirta A ilaa iyo D, oo markaa B iyo C iyo D ka kooban. Waxa uu sheegay 28 qaybood oo markaasi wasaaradaha ah iyo 24 hay-adood inuu qaranku ka kooban yahay iyo 18 inta markaasi macaashka xarisa, sida uu hadalkiisa ku soo qaaday. Haddaba waxaynu iftiiminaynaa marka aynu dowladaha hoose iyo baaritaankooda eegno wax la waxa dhiya markaad eegto iyo marka ay yani gobol kasta inta ay ku leeyihin baan halkan kusoo sharaxi doonaa. Laakiin bal waxaan doonayaa horta inaan yar dhegeysiiyo qaabka uu u sharaxayo iyo marka la eego marka uu yimi xilkan oo markaasi loo magacaabay iyo markaa barashada iyo guud ahaan shaqaaluhu meesha ugu yimi oo xirfad ahaan yacni uu ka hadlayo oo uu sheegayo in waxa looga baahan yahay ay tahay in ay yani accountingka ama yani dhinaca maarata xisaabaadka ay aada ugu wanaagsan yihiin. Marka wuxuu sheegayaa in dhammaan shaqaalaha badankooda uu u furay in ay markaasi howlihii markaa loo igmaday ee markaasi xaruntan uu yimi ay ka shaqaynayeen ay noqdeen in qaarkood imtixaan uu ka qaado. Marka dowladnimada kasta oo timaada, haddii ay iyaduna ay bilowdo shaqo cusub oo aan hore loo haynin oo ka cusub dalka, waxay noqonaysaa wixii hore ee soo jiray iyo systemkii jirayba inuu markaasi qaliban yahay. Midda kale, waxaa jirta wasaaradda arrimaha guduhu qaabka qiimeynta iyo maamul daadejinta marka laga eegayo ilaa iyo heer xeerkan ismaamulka gobolada oo amamad lagu sameeyey qaybihiisa kala duwan oon idinku soo qaadi doono halkan waqtigii ugu horreysay ee la bilaabay iyo xilliga markaasi ay noqotay in uu markaa qaybtii ugu horreysay ay soo baxdo. Waxay ahayd xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka markii ugu horreysay Jamhuuriyadda Somaliland, xeer number 23, waxaa la ansixiyey oo markaasi yacni haadhkiisa lasoo qaaday 2002-dii. Bal haddaba aynu isdul taagno qaybaha kalena. Labaadkii waxaa markaasi amamad lagu sameeyey 2005-tii, waa isla xeerkaasi 23/2005. Mar saddexaadkii waxaa lagu sameeyey 2023-kii, maya, 23 2019-kii oo amamadkii ugu dambeeyey lagu sameeyey. Dalku haddaba qaybaha uu ka kooban yahay haddii aan halkan idiin soo mariyo, gobolada dalku markaynu guud ahaan sharaxooda gelayno, gobolka Maroodijeex waxa uu ka kooban yahay laba A-ya iyo laba C-ya iyo 19 D-ya. Halkan waxaa idinka soo baxday gobol ahaan inta uu markaasi ka kooban yahay. Gobolkaasi Togdheer haddaynu soo qaadanno, waxa weeyaan hal A-ya iyo laba B-ya iyo 19 iyaguna D-ya. Waxaynu soo qaadanaa gobolkaasi Sanaag, waa hal A-ya iyo laba B-ya iyo saddex C-ya. Waxaynu soo qaadanaa gobolkaasi Awdal oo ah hal A-ya iyo laba B-ya iyo saddex markaasi C-ya. Gobolkaasi Sool waxaynu soo qaadanaynaa hal A-ya iyo saddex C-ya iyo 19 D-ya. Waxaynu soo qaadanaynaa gobolkaasi Saaxil oo isaguna noqonaya hal markaasi A-ya iyo hal C-ya iyo shan markaasi D-ya. Guud ahaan horta intaasay ka koobayin intaa. Haddaba haddii aynu isdul taagno oo aynu nidhaahno xeerka ismaamulka gobolada marka la ansixiyo ee intaasoo amamad lagu sameeyey, waxaa la doonayaa 12 bilood gudahood in wasaaradda arrimaha guduhu ay qiimeyn ku samayso darajooyinkaasi ee ilaa D. Bal haddaba muwaadin, horta intaa ila yar dhegeyso si aynu u fahanno waxyaabaha markaasi halkan uu ku soo qaadayo.
Iyana reportkeeda isagoo faahfaahsan waxaan gudbiyaa madaxweynaha qaranka ayaan gudbiyaa.
Wati muddada aad joogteen baadhis fara badan baa dhacday. Xogta sidaan ku hayna haddaad imika reportkeeda noo sheegayso, mudane guddoomiye, ma jirtaa ilaa hadda dad lasoo qabtay Oo loo soo xiray xisaabta socota?
Ha, way jiraan. Waxaa jira dad la xukumay oo xukun ku dhacayna way jiraan. Dad xukun sugahina way jiraan oo jeelasha ku jira oo dacwadoodii ay garsoorku nagala wareegeen oo maxkamadu ay gacanta ku hayaan. Waxaa jira dad kiiskooda soconayo oo gacanta lagu hayo, aan weli eedeyntii loo gudbin xeer ilaalinta. Waxaa jira dad iyaka oo maqan oo baxsada dacwadoodii loo gudbiyey xeer ilaalinta. Intuba way jiraan.
Qofku marka muxuu la kulmayaa haddii dacwadaha socda ay ku caddaadaan?
Dee xeerka horta lagu qaadaya waa xeerka la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa jira laba xeer oo midna waxa weeyaan xeerka ciqaabta guud, midna waa xeerka la dagaalanka musuq maasuqa. Xeerka la dagaalanka musuq maasuqu runtii aad buu dacwadaha musuq maasuqa ku saabsan uu u adag yahay, oo wuxuu sheegayaa haddii qadar intaa la eg uu qofku lunsado in laga soo celiyo, muddo intaa la eg in xarigiisa garsoorahay u taalaa runtii, laakiin muddo intaa la eg ugu xukumo, in shaqada uu ka baxo, in marka uu xariga soo dhamaysto shaqa dowladeed aanu ku noqon karin, ganaaxyo noocaasa buu qofku maray.
Haddaba hanti dhowruhu waxa uu inoo sheegay in 101 ay ka kooban yihiin hor dhinaca dowladaha hoose marka A ilaa iyo D la isku daro, laakiin waxa weeyaan tiradaasi yacni halkaa qalad weyn ayaa ku jira, oo marka la isku daro waxa weeyaan 89 ayay ka kooban yihiin A ilaa iyo D. 14 waxaynu usoo qaadanay iyagoo isugu jira A-da iyo B-da iyo C-da, 75 ka midna horta waa D-da. Arrimaha haddaba aynu soo qaadanayna waxa weeye xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee saddexdaasi jeer ama midka lagu sameeyey, yacni maamuladaasi iyo nidaamkoodii markaasi inay yihiin qaar xisaab celintoodu marka laga reebo D-da, C-da aynu soo qaadano iyo B-da iyo A-da, ma yihiin qaar mid waliba qaabkii loogu talagalay ee xeerku dhigayay hawshiisa loo qabto, loo daboolo, la isugu dubarido, oo noqotay in ay markaasi wasaaradda arrimaha guduhu shuruuddaasi buuxisay, inkastoo imika laga dhigay wasaaraddii arrimaha gudaha iyo wasaaradaha dowladaha hoose. Haddaba markaynu soo qaadano xogayaha oo kale, ma dowladda hoose qaybta wasaaradda dowladaha hoose keenaysa mise waxaa keenaysa wasaaradda arrimaha gudaha? Haddii ay tahay wasaaradda dowladaha hoose, waxay ka mas'uul tahay golayaasha deegaanka, maadaama ay noqotay in la tafaariqeeyo wasaaraddii arrimaha gudaha oo aan ahayn kuwa yacni in markaasi la dhambalo ama qaybo loo kala qaado aan nidaamkeenna sharci aan waafaqsanayn, waana wasaaradaha dalka markaasi muhiimka u ah. Bal hadda hadalkan labaad aynu dhegeysano ee daawasho wacan.
Shaqaalaha xafiiska ka howlgalaa inta horta waa ilaa 200 oo qof weeye. Inta shaqada hanti dhowr qabataana ilaa 150, 140 inta udhexaysa weeye. Markii ugu horreysaan imi anigu shaqada ugu horreysaan qabtay waxa ahayd inaan bal itixaamo qaado oo assessment ku sameeyo shaqaalaha iyo tayadooda, dabadeedna aan laba level u kala saaro. Dabadeedna waxaan bilaabay kalaasyo tababara ah ayaan bilaabay, oo shan kalaas oo tababara oo weli soconaya oo joogto ah, oo dadku halkii ay intay farta saaraan dibadda isaga bixi lahaayeen ayaa waxaan joogteeyey in dadkaas ay maalin walba wax faa'iideystaan oo aanu ku tababaro. Qofku baare ma noqon karo ilaa uu xisaabiye noqdo marka hore. Xisaabiyanimada ka horeysa inuu baare noqdo. Qofku inuu accountant ahaadaa intaanu auditor noqonin. Marka inaanu dad badan soo kobcino aqoontoodii xisaabiye, inaanu soo kobcino aqoontii computer, inaanu soo kobcino tii hanti dhowre, inaanu soo kobcino. Saas ayaanu u soo bilownay tababaradii. Tababaradaasu marba qeyb baa gasha, dabeedna qeyb kale haddana loo gudbaa, marba topic gaara baa loo gudbaa: governmental accountingkii, financial accountingkii, auditingkii oo qayba ah, work ethicskii, waxyaabo fara badan baanu iyo taxationkii, oo dadkan wax baadhaya cashuurta qaarkood ma yaqaanaan, cashuurtan ay baadhayaan qaarkood ma yaqaanaan. Sidaa ogeed baanu markaa soo tayeynay aqoontoodii xagga dhinac walba, waanaanu sii wadaynayo. Tababaradaas waxay ahaanayaan tababaro mar walba joogta ah oo xafiisku u qabto.
Waxaynu haddaba ka bognay oo aynu dhegaysanay markii uu shaqada yimi iyo sida uu u bilaabay iyo shaqaalaha iyo tayadooda iyo koruqaadistooda iyo tababarka iyo qaybaha kala duwan ee markaa looga baahan yahay in xirfadahoogu ay yihiin qaar markaasi aad aqoon ugu leh oo yacni aad iyo aad qualitygooda uu kor ugu qaadan yahay oo uu sarreeyo. Haddaba ma isagaa dowladnimadu bilaabay mise qaybo iyo sistemo hore oo ka horreeyey ayaa jiray?
Dowladaha hoose iyo kuwa macaashka sameeya bajetkooda oo ah oo daraska miisaaniyadda iyo kharashkoodu ma soo maro xisaabiyaha guud. Inta kale oo dhan Marka lagu daro xafiiskayga oo xafiiska hantidhowrka ah, dakhliga iyo kharashkuba waxay soo maraan xisaabiyaha guud. Xafiiska madaxweynaha iyo cid kastoo kaleba waxay soo martaa xafiiska xisaabiyaha guud. Waxaad fahmi kartaa muhiimadda uu leeyahay xisaabiyaha guud uu qaranka ugu fadhiyo ayaad fahmi kartaa. Waxaynu oran karaa waa controllerkii, waa wadnihii dowladnimada.
Hantidhowraha guud haddaba sidaa uu inoo sheegay oo aynu horena usoo saxnay oo uu yidhi dowladaha hoose waa 101, waxaynu ku sheegnay 89 oo markaa 14 iyo markaa 75 kale ah. Waxau kaluu sheegay 28 dowladda dhexe ah iyo 24 hay-adood. Haddaba marka la eego 101-kaa isaga uu sheegay ee 89-ka iyo 28-ka dowladda dhexe, marka laga reebo 24-ka hay-adood iyo 101-kaasi, wuxuu sheegay inaanay haba yaraatee xisaabaadka soo marin, laakiin qaybta dowladda dhexe ee 28-kii ay soo marto oo keliya marka la eego xafiiskiisa hantidhowrka. Haddaba marka la doonayo in la dhammaystiro, hadday tahay hay-adahaasi markaasi uu xisaabiyuhu u magacaabay, yacni xisaabiyayaasha idman, sidee ayay ku noqonaysaa qarankeenna marka aynu eegayno hawshaasi? Halkaa marka waxa aynu ogaanaynaa in qaybahaasi aynu kor ku soo sheegnay oo dhamme haba yaraatee markii hore dhinaca xisaabaadka aanay soo mari jirin sistamyadii ka horreeyey ee sistamkan hadda talada haya ee dowladdaasi uu markaasi hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo dowladihii ka horreeyey inay yihiin laba nidaam oo kala duwan. Bal haddaba aynu eegno iyadana arrimahan markaasi markaynu soo qaadanayno qaarkood, bal hadda iyana aynu halkan ka arag.
Xisaabtanka dhabta ah, waayo annaga waxayagu waa dabagal, waa mar dambe oo kharashka uu baxay, laakiin isagu waa controllerkii gacanta ku hayay kharashaadka baxaya iyo dakhliga. Haddaad tusaale ku siiyo, wasaaradda maaliyaddu kharashka ay ururiso ma xerayn karto ilaa xisaabiyaha guud uu ka jeegareeyo dakhliga ay soo ururiyeen iyo intay xeraynayaan inay isla eg tahay ama iswaafaqsan tahay. Hay-adaha aan iyaku kharashkooduna soo marin xisaabiyaha guud, dakhligooduna soo marin xisaabiyaha guud, waxaa waajib ah in iminka loo magacaabo xisaabiye idman loo magacaabo. Waa arrin shaxa, waana constitutional.
Haddaba muwaadin, markaaynu eegno qarankeena iyo laamaha uu ka kooban yahay iyo qaabka isula saan qaadayaan, haddii dowlad kasta marka ay timaado ay keento nidaam ka duwan kii hore iyo sidii markaasi wax loo isticmaali jiro, mid waliba ay siday ku qabsato ay doonayso inay ku sii socdo. Haddaba halkan waxaa ka soo baxaysa galdaloolada qarankeenu uu leeyahay, haddii ay tahay section kasta, qayb kasta iyo guud ahaan marka aynu doonayno dowladnimada inoo dhisan iyo haykal ahaan iyo qaabka markaasi wax loo maamulo iyo siday wax inoogu socdaanba in wax badani ay markaa ku gadaaman yihiin, taasoo noqonaysa in maalinba goldaloolo cusub inagu soo baxdo, qolo walibana ay noqoto in sida ay doonayso hawsheeda ay u wadato, taasoo ku noqon doonta qarankan iyo dalkanba in dib loo wada eego loona wada yegleelo howlaha qaranku u baahan yahay, si ay u noqoto mid waliba ama laamaha uu ka kooban yahay ee saddexda dhadhaari in haykalkooda dowladnimo iyo isdheelitirkoodaba dib loo eego. Halkana waxay nooga soo baxaysaa dhaliisha ballaaran ee markaasi ku jirta dhinaca xisaabaadka iyo hantidhowraha guud, oo aynu ognahay xeerkiisu inaanu marin haba yaraatee dhinacaasi golaha guurtida, oo hadda uu yahay ka maray golaha wakiilada, oo ay hore isugu qabsadeen labada xog iyo guud ee markaasi golaha wakiilada iyo golaha markaasi guurtidu. Arrintaasi waxay u baahan tahay sixid, oo waxaa loo baahan yahay hantidhowruhu inuu noqdo hantidhowre madax bannaan oo sharciya, oo markaasi labada gole ay mareen, oo marka ay u harsan tahay guurtidu iyo guud ahaan qaybaha markaasi garsoorka, oo iyaguna aynu u baahan nahay in iyagana yacni qaabka iyo dabarka ku xidhan laga gooyo, oo ay noqoto in dalka iyo nidaamkiisa oo dhami uu noqdo mid dheelitiran. Muwaadin, maxaa kaaga baxay aragtida noocan ah, ama marka aynu doonayno inaynu ummadda wax u iftiimino iyo sida ay waxyihiin maanta u socdaan iyo qaabka inoo dhisan ee qabyada dowladnimadeenna ka muuqata horeysa iyo dambaysaba? Warbaahinta Biji Media oo intaana idinku lafaguraysa howlaha kala duwan ee qarankeenu u baahan yahay waanu kusoo ururinay intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media, isma dhaafno.